Tartanka gabayada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii afraad lagu qabtay magaalada Jigjiga. Tartankan oo ay ku tartamayeen sagaal abwaan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Salaad Dhabar, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa hadalka ku furay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Salaad Dhabar.
Madashan waxay ahayd mid sanadla ah oo sanad walba maraan qabanno oo loogu talagalay kobcinta iyo kor u qaadidda fanka iyo suugaanta, taas oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku ku taagan yahay. Sanad walba mar baan qabannaa xaflad noocan oo kaleeta ah, taas oo iskugu imaanayaan dadka wax isbidaya ama wax yaqaana. Dabeedna guddi garsoor ahoo loogu talagalay oo barayaar sare iyo abwaano kala duwan iyo dad isugu jira ayaa halkan fadhiya hortiina. Waa lagu tartami doonaa suugaanta. Waxaan rajaynaynaa in la kala duwanaan doono sida caadiga ah. Xafiiskuna cidda ku soo baxda, haddii Ilaahay yidhaahdo, abaalmarinuu siin doonaa.
Wasiir ku-xigeenka ayaa u sheegay tartamayaasha inay isku kalsoonaadaan.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada, si cadaalad ah ayaa laydinku garsoori doonaa. Waxaan rajayn doonaa inaad kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad aad bixi doontaan, kuwa kaleetana marti sharaftana ay shahaadooyin qaadan doonaan, kuwa kaalimaha hore ku soo baxaan abaalmarinay heli doonaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Sanadkan afraadna waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan midho wax ku ool ah ama wax tar leh.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa la dardaarmay garsoorayaasha inaysan u kala eexanin tartamayaasha.
Bahda garsoorkana waxaan ku bogaadinayaa dadaalka faraha badan ee always cadaaladda ah had iyo jeer ay horey ugu soo daadihin jireen, Barasare Axmed Shiine iyo ragga saaxiibadiisa ee tiimkan garsoorka ka tirsan. Waxaan filaya inay si fiican isku garsoori doonaan. Aad baad u mahadsantihiin, ka qaybgal wanaagsan.
Annagu waxaanu jecel lahay, mid baad noo tihiin, dadkanagii baad tihiin, hal abuurkanagii baad tihiin, kuwii inaanu ku hiranno oo xilligaan joogno iyo xilliga soo socdaba inay meel mariyaan afkii iyo murtidii Soomaalidu ay lahayd, ay u muujiyaan bulshadooda kuna baraarujiyaan urkacooda iyo wixii la hadhayana ay ka wacdiyaan oo ka wacyigeliyaan ayaanu idinka doonaynaa.
Intaas kadib waxaa si toos ah loo gudagalay tartankii iyo bandhigii gabayada abwaanada.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Gole laga dabuubtamo murtida deexashada luuqda, mar haddii la daaroy xiskay damacdo laabtaydu, anigoo u doonyaystay oon dib uga maagaynin, daawaha mid laga soo rogo dabaqay saaran oo aan daryeelkeed qabaan idin dareensiine, ka durduurta waataad wax badan dagal xumaydeene.
Indhawey dawaaqa wadiyo dhaafay gabaye, war indhawey dawaaqa wadiyo dhaafay gabaye, xanuun baa dhegtaari hurdada laygu soo dhacay, ninka dhuuhanuma dhaadhiciyo dhuni qaataaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed hay dhegaystaani, hadhuuxeen dhambaalkaasi waa dhibicyadaydii. War waa gabay dhulkiisii rabiyo dhaqamaadeni, war waa gabay dhibtaad, war waa gabay dhibaatahaad qabtaan dhabuuga faallooni.
War Soomaalidii hurudayee seexatee gamaaday, yeen samajiid iyo kacaysina ku toosaynin.
Markii uu siyaasigu dhex galay ee la kala soocay, war markii ee Yuhuud sixirtay seef isugu dhiibtay, wuu Maraykan kala saaray ee loo sawiray beenta sunta gaalku siduu noogu muday waan si loonahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.